لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمر الله وعصيانه، فقد خاب المخلفون. وبعد، إن شاء الله تعالى muxaadarada ama wacdiga ama darsiga aynu geli doono in sha Allahu tacaala waa darsi ciwaankiisa ama magiciisa uu yahay ahmiyat lqalbi, qalbigu ahmiyada uu leeyahay. Waa ogtihiin walaalayaal, qalbigu waa xubin aad iyo aad u muhiim ah oo ka mida xubnaha bani aadmigu uu ka kooban yahay jidhkiisu. Sidaa awgeed marka sharcigu waxa uu siiyey ihtimaam aad iyo aad u dheer oo u badan, leanna waxa ay qabato hadday wanaagsanaato iyo waxa ay qabato haddii ay xumaato ayaa aad iyo aad u weyn. Walidaalik baa waxaynu arki doonnaa in sha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacaala siduu uga hadlay qalbiga iyo weyniintiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa iyo dayactiriddiisa, ama nebigeennu calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa ugu booriyey inuu qof kastaaba ka warqabo qalbigiisa iyo waxa ku jira iyo waxyaabaha soo gala iyo sida loo nadiifiyo ama lagaba ilaaliyo marka hore waxyaabaha dhibaatada u keenaya qalbiga. Mawduucaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala mawduucaasi weeyaan, isaga ayaanaynu bilaabaynaa biidni illaahi raxmaan. Waxaynu ku bilaabaynaa walaalayaal qowluhu tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alqaaf ayaa markuu ka soo warramay arrimo aad iyo aad u waaweyn oo ka mid ah bani aadmiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa iyo takaaliifta uu saaray, bani aadmiga iyo ma'aalkiisa iyo meesha uu u noqon doono, geerida ama mowdka iyo siday u imanayso, masiirka iyo meesha u dambayn doonta ee bani aadmigu uu geli doono, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii dalik, arrimahaa laydiin soo sheegay ee suuraddaa dhexdeeda lagaga soo warramay, arrimahaasi waano ayaa ku jirta, waano iyo wax lagu cibro qaato weeyaan. Laakiin qof kastaa kuma cibro qaadanayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo tilmaamo caddeeyey cidda wax ay u taraysa ee ku cibro qaadanaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Waxay cibar iyo waano iyo wacdi u tahay qofkii qalbi leh baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogtihiin walaalayaal, sida caadada ah qof aan qalbi lahayni ma jiro. Qof abuuran oo nool oo adduunyada korkeeda jooga oo aan qalbi lahayni ma jira. Qalbiguna waa wadnaha, qalbigu waa wadnaha. Haddana aayaddu waxay leedahay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Waxa waana ay ugu sugan tahay aayadda iyo suuradda dhammaanteed iyo qur'aanka iyo sharciga Allo oo dhanba qofkii qalbi leh. Marka waxaa loo jeedaa qofkii qalbi hagaagsan leh. Dadku qalbi way wada leeyihiine, laakiin ka loo jeeday aayaddu ishaaraysaa waxa weeyaan waa qalbigii fiicnaa. Aw alqa samca, ama dhegaystay wacdiga iyo waanada iyo duruusta isaga oo jooga Oo aan maqnayn, bimacnaa isagoon qalbigiisu maqnayn oon wax kale ku mashquul ahayn, qofka waanada iyo wacdiga dhegaysta, qalbiguna uu u nabad qabo oo u caafimaad qabo, qofkaa ayay waanada wax taraysaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Min hunaa Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ka dhigo quluub caafimaad qabta. Bal Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, dadka intay waanada dhegaystaan weeleeye ee xifdiya, kadibna ku camal fala. Sidoo kale waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelaynaa inaynu ka mid noqonno kuwa Ilaahay uu Qur'aanka ku leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindik qaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah dad halka fadhiya oo waanada dhegaysanayay marka duruusta la akhrinayo, laakiin markay meesha ka baxaan ee wacdigiiyo waanada iyo duruustu ay dhammaato, ayaa qof asba la fadhiyey meesha oo si ay wax u wada dhegaysanayeen buu wuxuu ku odhanayaa: maadaa qaala aanifa? Maxaa hortu lalahaa? Maxaa laga hadlayey? Maxuu ciwaanku ku saabsanaa muxaadaradu? Talo muxuu yidhi? Yacni wax uu ka weeleeyey wixii loo sheegayaba ma jirto. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay qofkaas in qalbigiisu wax si ka yihiin. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim. Kuwaas waxaa haystaa waxa weeye ee ay waxba u fahmi la'yihiin, quluubtooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabci ku dhuftay. Dabcigana waxaa la yidhahdaa, ma taqaaniin, waraaqaha envelope-ka soo maydaan arkin ee biilasha aynu ku dirno? Marka aad biilka geliso gudaha warqadda waad xidhaa. Marka aad xidho eed afkii ka xabagayso, khatmi baa la yidhaahdaa. Marka aad qaaddeed boostada geyso ee qofka boosmaanta aad boosmaankaa gacanta ka saartana, shaabad halka taalla intuu qaadaabuu ku dhuftaa. Mar dambena lama furayo ilaa meesha ay ku socotay ay gaadho. Walidaalika aayadda macnaheedu waxa weeyaan dadkaa quluubtooda Ilaahay intuu xidhay ayuu shaabadna kusii dul dhufto, mar dambe ma furmayso, walciyaadu billaah. Idan waxa weeyaan walaalayaal, waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan muhiimadda qalbigu uu leeyahay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa baa waxa uu ku yidhi: ina lilahi aaniyatun min ahli alardi wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi alsaalixiin wa axabuhaa alyanuhaa wa araquhaa. Waana xadiis saxiixa weeye. Xadiidkana macnihiisu waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala dhulka waxa uu ku leeyahay weel. Weel buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ku leeyahay. Weelka Ilaahay uu dhulka ku leeyahayna ka aad leedihiin waa mid ka duwan, oo Ilaahay waxa weel u ah quluubu cibaadihi asaalixiin. Dadka wan wanaagsan quluubtoodu waa aaniyatun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay weel u tahayoo Ilaahayna wuxuu ku shubaa kolkaasi weelkaasi oo uu geliyaa wax kasta oo nafci iyo waxtar fi dunya waalaakhira leh. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weelkiisa wuu kala jecel yahay. Weelkaa Alleh Alle wuu kala jecel yaho, waxaa lagu sii jecel yahay alyanuhaa wa araquhaa. Qalbiba qalbiga uu ka jilicsan yahay, qalbiba qalbiga uu ka naxariis badan yahay, qalbiba qalbiga uu ka dabacsan yahay, Ilaahay wuu ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, waxaad ogaataa qof kastoo maanta halkan fadhiyow, qalbiga kugu jira ee maanta aad halkan la fadhidaa waa laba mid: imaa aaniyatun lilaahi caza wajal, ama Ilaahay buu weel u yahay, wa imaa aaniyatun lishaytaan, ama shaydaan buu u yahay weel. Wax kale ma noqonayo qalbigaagu. Marka waxaa loo baahanya inaad isweydiisa: horta qalbigaygu ma aaniyatun lilaahi ba, ma Ilaahay buu weel u yahay oo Ilaahay baa ku shuba oo geliya wax kastoo nafci iyo waxtar leh, mise qalbigaygu waa aaniyatu lishaydaanoo shaydaan buu saldhig iyo boos iyo guri u yahayoo dee waad garanaysaan shaydaanna waxa uu gelinayo halkaasi: fisqi, ilxaad, shaki iyo wax kastoo Ilaahay kaa fogeynaya, walciyaadu billah, ayuu gelinayaa. Bal waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaa, leeyahay: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka rumeeya Allah subxaanahu wa tacaala rumayn dhab ah oo sidqi Iyo yaqiini ay la socoto, Alla qalbigiisa ayuu hanuuniyaa oo uu toosiyaa oo xaqa iyo diinta Ilaahay uu ku toosiyaa. Bal maxaa Alle u odhan waayo, walaalayaal, qofka Ilaahay rumeeya? Maxaa Ilaahay u ishaari waayo xubin kale oo jidhkiisa ka miduu Ilaahay sidaa ka dhigaa? Maxaa Alle u odhan waaye? Bal Ilaahay waxa uu ikhtisaas ku sameeyey qalbiga oo wuxuu yihi: "Waman yu'min billaah yahdi qalbah." Qofka Alla rumeeya rumayn dhab ah, qalbigiisaa Ilaahay hagaajinaya oo uu toosinaya oo hanuun gelinaya. Sababtuna waxa weeyaan, walaalayaal, haddii qalbigu kuu hagaago oo qalbigaagu tooso oo qalbigu kuu nabad galo, xubnahaaga inta kale oo dhanna way nabadgelayaan. Waana ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb." Jidhka bani aadmiga waxaa ka mid ah, jidhka bani aadmiga iyo xubnaha bani aadmigu uu ka kooban yahay jidhkiisa waxaa ka mid ah xubin haddii ay hagaagto oo fiicnaato oo toosnaato oo ay caafimaad ka ilaashato, xubnaha inta kale oo dhammina ay hagaagayaan. Haddiise ay xumaato, xubnaha intii kale oo dhammina ay xumaanayaan. Xubintaasina waa qalbiga baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa Ilaahayna sida gaarkaa uu tilmaamay oo uu inugu ishaarayaa qalbigu ahmiyadda uu leeyahay. Waxaad og tihiin, walaalayaal, qalbigu markaynu iimaanka ka hadlayno, iimaanku xaggee buu kaaga jiraa? Dad mu'miniina baynu nahay. Halkan maanta waxayna keenay waa iimaan aynu Ilaahay rumaysanay caza wajal. Iimaankaasi xaggee buu kaaga jiraa horta? Weli ma ka fikirto, ma isweydiisay? Mase la ogaan karaaba iimaanku qofka meesha uu kaga jiro? Haa, Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala meesha iimaanku uu kaa degan yahay. Qofka mu'minkaa iimaankiisu meesha uu jidhkiisa ka degan yahay Ilaahay baa tilmaamay. "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wasayanahu fii quluubikum" baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinla jeclaaday inaad dad mu'miniin ah oo Alle u hoggaansanaa noqotaanoo iimaan buu Ilaahay idin siiyey. Iimaankaana Ilaahay wuxuu ku qurxiyo uu dhigay fii quluubikum, quluubtiinna gudaheeda ayaa iimaankaasi uu ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa kolka qalbigu ahmiyaddiisa inay ka mid tahay inuu yahay beytun liliimaan. Mar hadduu beytun liliimaan yahayna, waa aaniyatun lilahi caza wajal. Oo inuu aaniyatun lilahi yahay waxaa ku tusinaysa Ilaahay baa wuxuu gelinayaa qalbigaaga iimaan iyo taqwo iyo cilmi iyo warac iyo dhowrsooni, mar haddii iimaan dhaba aad la timi. Suuraddaa dhexdeeda sidoo kale ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhulu aliimaanu fii quluubikum." Iimaankii weli qalbigiina ma gelin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan qalbigu waa guriga ama waa booska ama waa meesha iimaanku uu ku jiro ee qof yow mu'minka ahi iimaankaaga saldhigga u ah weeyaan. Mar hadduu sidaa yahay, waxaad u baahan tahay inaad qalbigii ka war hayso ood qalbigii ilaaliso oo dayac tirto oo wixii dhibaato ahee soo gaadhay sida ugu dhaqsaha badan le aad wax uga qabato. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee wada taqaanaan wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Waa xadiid saxiixa weeye. Nebigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma fiirinayo oo idinku qiimayn maayo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha sida aad u eeg tihiin, inuu qofku qurux badan yahay iyo inuu qofku fool xun yahay, inuu qofku dheer yahay ama gaaban yahay, inuu madow yahay, inuu cas yahay, inuu buuran yahay, inuu caato yahay. Taasi wax macnale Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kama laha. Laakiin Ilaahay waxa uu idinku qiimaynayaa waa maxay? Sidoo kale maalku, inaad faqiir tahay iyo inaad qani tahay, inaad waxoogaa kugu filan haysato, inaanad waxbaba haysanin, iyadana Ilaahay ma qiimaynayo caza wajal. Waxaase Ilaahay qiimaynayaa ee fiirinaya qof yaha waxa weeye waa qalbigaaga iyo waxa ku jira ee camalahee ka soo baxaya. Le'anno camalku, walaalayaal, la samaynayo waxa uu ka turjumayaa waxa qalbigaaga ku jira.
Haddaad aragto qofku inuu wax xunuun faraha kula jiro oo waxa ka soo fulaya ay yihiin wax aanad Ilaahay raalli gelinayn, waxaad ogaataa qofkaa waxa qalbigiisa ku jira ayaa xun. Waxa qalbigiisa ku jira ayaa xun. Ilaahayna waxa uu eegayaa waa qalbigaaga iyo camalkaaga. Marka qofku waa inuu in badan eego waxa qalbigiisa ku jira iyo camalka ka imanaya waxa qalbiga ku jira ka turjumaya uu samaynayo, waa inuu in badan ka warqabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, xadiid baa wuxuu inuugu sheegay saddex waxyaalood oo wax bani aadmi kayd u dhigto, waxaad kayd u dhigato maanta ood meel dhigatood ku ogaato, saddex waxbaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo arrintaa ka hadlayana nebigu waxa uu yidhi, xadiiduu warinaya Thawbaan iyo Cali iyo Abi Umaama: qalbun Shaakir wa lisaanun daakir wa sawjatun saalixatun tuciinu calaa amri dunyaaka wa diinik khayrun maa aknasa annaas. Nebigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qalbi mahadnaq badan, qalbi Ilaahay u shukri naq badan oo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey aan mooganaynee Ilaahay u mahad celiya, iyo carab dikri badan oo Ilaahay xuskiisa uu ku badan yahay, iyo haweenay fiican oo saalixad ah oo odaygeeda ugu kaalmaysa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Saddexdaasi waxa bani aadmi ay meel dhigtaan oo ay ku xisaabtamaan waa waxa ugu fiican baa nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda laakiin iyomaa la horraysiiyey? Qalbun Shaakir, qalbi fiican oo mahadnaq badan oo shukri badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustiisu ay ku badan tahay, iyo carab dikri iyo alla xus badan, iyo haweenay fiican oo ninkeeda u kaalmaysa oo isgarab taagta oo gacan qabata oo ku gacan qabata oo isku garab taagta adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Ma aha, ikhwati caqiida, haweenay ka khasaarisa oo ka baabi'isa ama ninka odaygaba dagaal kula jirta siday uga baabi'in lahayd adduun iyo aakhiraba. Yacni islaantu, cafa Allahu cana wa iyaakum, hadday noqoto mid ka fikirayso oo maantao dhan ku mashquulsan inay takhdiidiso ama ay samayso uun sidii dhaqaalahana odayga ay uga baabi'in lahayd, aakhiradiisana ay u baabi'in lahaydoo guri riba aynoo qaad, sabareed aynu kala qaadanno, been aynu sheegno, taasi waxa weeyaan waxa la haysta waxa ugu khayr badan ma aha. Balta waxa la haysta ugu khayr badani waxa weeyaan ta kuugu kaalmaynaysa ee kule Ilaahay ka baqa. Waxaase adduunyadaadana waa u xun yihiin, aakhiradaadana waa u xun yihiin. Kan ha samaynin, adduunyadaaday baabiinayaan, kanna ha samaynin, aakhiradaada ayay kaa xumaynayaane. Idan qalbiga ayaa kow ka, walaalayaal. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis inuugu sheegay, walaalayaal, xadiis Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu: yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mithla afidati adayr. Jannada waxaa geli doona baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dad quluubta shimbirahoo kale leh. Bal arrinkan ka fikir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy jannada waxaa geli doona dad quluubtoodu quluubta shimbirahoo kale ay tahay, bimacnaa dad quluub wanaagsan leh ayaa jannada waxay ku geli doonaan mujarad quluubtoodaa wanaagsan darteed bay jannada ku geli doonaan. Waxaa la isweydiiyaa, shimbiraha quluubtoodu waa sidee? Shimbiraha quluubtoodu waa sidee? Waxaa la yidhaahdaa waxa ku badan quluubta shimbiraha tala saarashada Alle ayaa ku badan, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid kale ku yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen xaqa uu mudan yahay Ilaahay inaad tala saarataan, risiqa iyo adduunka wuxuu idiin siin lahaa wixii aad ku noolaan lahaydeen siduu shimbirahaba u siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shimbirta meel waxba uma yaallaan, kayd ma dhigato, seefina ma laha, laakiin waxaa qalbigeeda ku weyn tawakul cala Allahi caza wajal, tala saarashada Alleh ayaa ku badan. Iyadoo gaajoonaysa bay subaxii duuli, dhulkaasay iska soo qadhaabanoo waxbay soo cuni, waxay soo noqon galabtii ay soo carraabaya, buulkeeda soo geli ayadoo dharagtay.
Laakiin meel waxaa ka dambeeyana aan waxba ku ogeyn. Idan dad baa jannada geli doona quluubtoodu ay ku badan tahay tawakulku oo quluubtaa shimbirahoo kale leh. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa markaa quluubteennu quluubtaasi jannada lagu gelayo ee naarta lagaga badbaadayo inay noqoto. Waxaadna ogaataan walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Ilaahay weydiisan jiray afar waxyaabood, sida in badan axaadiis badan ay ku soo aroortay. Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray xadiis Abi Hureyre iyo Ibni Cumar ay warinayaan oo saxiix ah: "Allaahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa ducaa'in laa yusmac, wa nafsin laa tashbac, wa cilmin laa yanfac. Acuudu bika min hadihi alarbaca, acuudu bika min hadihi alarbaca." Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa oon ku weydiisanayaa inaad iga ilaaliso qalbi aan khushuuc lahayn, qalbi markuu cibaadada Alle iyo Alla kacabsi Rabbi uu dhex galo aan khushuucayno, haba yaraatee wax khushuuca aynay ku jirin, iyo duco maantoo dhan haddaad waddo aan Ilaahay ajiibaynin subxaanahu wa tacaala, iyo naf haddii wax walba la siiyo aan marnaba ka kaaftoomayn oon ka dhargaynin maalkiiyo adduunyada, iyo cilmi aan waxba qofka u taraynin. Ilaahu afartaasaan kaa magan gelayaa buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ugu horreeya? Qalbi xun oo bilaa khushuuca. Maanta walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, hadhow markaad casarka tukanayso ee intaad Ilaahay is hortaagta Allaahu akbaraad tidhaahdo, qalbigaaga bal u fiirso, khushuuc intee leeg baa ku jirta? Qalbigaagu ma wax kaluu ku maqan yuu ka sheekaynayaa, mise qalbigaagu munxasir waxa uu ku yahay oo keliya salaadda aad tukanayso? Waxaad is ogaataa hadhow markaad salaadda tukanayso walaal, haddaad ogaata qalbigaagu inuu wax kale ku mashquulsan yahay adigoo Alla is hortaagoo Allahu akbar yidhi, qalbiga waxbaa ka sii ahee dib ugu noqo oo inta uu wax ka qabashada leeyahay wax ka qabo. Waxaanaad ogaataa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu Ilaahay uga magangeli jiray subxaanahu wa tacaala qalbi noocaasi oo kale ah. Innagoo soo ururinayno wakhtiga ku xisaabtamayno walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: "Ahluljannati halaatha." Ahluljannuhu waa saddex, ahluljannuhu waa saddex. Bal qof iyo mar kastood xadiis maqashana waxaad isweydiisaa, waxaa xadiisku uu sheegayaa hadduu wanaagsan yahayna ma tahay oo ma lagaa helay? Hadduu shay xun yahayna ma ka fogaatayoo ma iska ilaalisay? Nebigeennu markaa wuxuu leeyahay xadiidka kan oo saxiix ah, ahluljannuhu waa saddex: duu suldaanin muqsidin muwafaq, duu suldaanin muqsidin muwafaq, warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, wa cafiifun mutacafifin duu ciyaal. Macnaha xadiidkuna waxa weeyaan saddex waa ahluljanna. Kow, nin madax ah oo caadil ah oo muwafaq likulli khayr ah. Marka la leeyahay nin madaxa, dadku waxay suuraystaan madaxweyne. Maya, ha sawaa'an kaana ra'iisan, mid madaxweyneha ha noqdo, mid wasiire ha noqdo, mid agaasime ah ha noqdo, bal iska daaye wadaadka masaajidka mas-uulka ka ah ha noqdo, odayga reerka madaxweynaha ha noqdo, hooyada wasaaradda daakhiliga ka shaqaynaysa ee reerka wasaaraddiisa daakhiliga ka shaqaynaysa ha noqotee, waa duu suldaanin muqsidin muwafaq. Waa nin madaxahoo caadil ah, qof madax ah, rag iyo dumar midku doonay ha noqdee, madax oo shay madax ka ah oo caadil ahoo xaqsoorka yaqaana oo muwafaq likulli khayr ahoo wax kastuu u dhaqaaqo Ilaahay waafajinayo subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu muwafaq noqdana waa inuu yeesho bitaana saalixa. Haddii ninka madaxweynaahi uu doonayo inuu noqdo caadil mid ah oo muqsid ah, wasiiradiisu waa inay kuwa caadiliin ahoo wanaagsan noqdaan. Ka wasiirkaahi hadduu doonayo inuu caadil noqdo, agaasimihiis iyo kalkaaliyihiisu mid fiican oo khayrka ugu kaalmaynaya waa inuu noqdo. Odaygu hadduu doonayo inuu caadil noqdo, waxaa loo baahan yahay walaalayaal inuu marka hore ka fikira islaam wanaagsan oo ugu kaalmaynaysa cadliga.
Inuu fuliyo, muwafaq likulli khayr. Qofka labaadna waxa weeye rajulun, waa nin raxiimun raqiiqu lqalbi, naxariis badan oo qalbi jilicsan, likulli dii qurba wa muslim. Laakiin yuu u qalbi jilicsan yaho uu naxariis badan yahay? Ma reerkiisoo keliya? Ma inta uu yaqaano oo keliya? Ma intay isku reerkiiyo isku faamiliga yihiin oo keliya? Maya, likulli dii qurba wa muslim. Waxa uu naxariis badan yaho uu naxariistaa oo uu qalbi jilicsan yahay mid kasta oo ay qaraabo yihiin iyo qof kasta oo muslima. Qof kastoo ay qaraabo yihiin oo nasab uu ka dhaxeeyo iyo wada dhalasho, iyo qof kasta oo muslimahoo caqiide iyo walaaltinimo islaam ay ka dhaxayso ayuu raxiimna u yahay, raqiiqna u yahay, raqiiqu lqalbi. Qofka saddexaadna waxa weeyaan qof saaxibulciyaal ah, qof carruur iyo maxas haysta, wax badan oo ku filanna aanu haynin, laakiin dhowrsoon oo aan dadka baryin. Dadka waxaa jira kuwo wax fara badan haysta, had iyo jeerna dadka wax weydiista oo aan mar qura dhergin, oo waxaan ay haystaan xitaa aan arkin ama aanu qanaacan qalbigooda ku jirin oo qalbigooda xunoo haddii maalka adduunyada yaallo oo dhan la siiyo wuxuunba odhan lahaa talow meel kale maalmo jira oo aan adduunyada ahayn aad ka doonatide. Sida awgeed qofkaa kale ahlu jannaha ee saddexaad waxa weeyaan qof carruur iyo ciyaal iyo dad maxasa oo uu korinayo jilicsan leh, wax ku filanna aanu haynin, laakiin dadka aan waxba weydiisanay waxoodaasi ku fillaysiiya oo waxoodaasi u habeeyo, u maamula, oo dhowrsoon oo mas'alada iyo waxweydiisiga ka dhowrsoon. Ka ugu horreeya ama ka labaadna waxa weeyaan qalbiga weeyaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qaybtaa waxaynu kaga tegaynaa xadiis Jaabir uu warinaya iyo Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhuma jamiican, oo nebigu uu leeyahay: alaa ukhbirukum biman taxrumu calayhi naaru qaddaa? Ma idiin sheegaa qof naartuba ay xaaraan ka tahay, qof isagiyo naari aysan is arkaynin oon weligii naari taabanaynin, ma idiin sheegaa? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu hayinin layinin qariibun sahal. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Waa mid kasta oo hayin layin ah. Soomaalidu waa isku caydaa, soo ma ogidin? Qofkaasaa waa hayin layin oo naf ma leh, waa hayin layin, waa qof cidduu arkaba iska raaca, waa qof qofkii u yeedhaaba uu gacanta qabsanayo, waa qof qof walba u kaalmaynaya, wahaakada. Way isku caayaan, way ku duraan qofka. Laakiin qofka waxaa ogaataa Nebi Maxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, kaa iyo naari weligiis arki maayaan. Sababtu waa maxay? Waa qariibun, waa hayinu layin, ay layinu lqalbi, waa qof qalbi jilicsan oo naxariis badan oo qof kasta u kaalmaynaya oo qof kasta u dhow oon qofna diidaynin. Markuu usoo baahday uu yimaado, wallahi maanta mashquul baan ahoo ma ku raaci karayo, kuu qaban kari maayo, hadda waxna ma qabanayo, ogow maanta arrintaasi ma iga suurtogelaysa inaan kuu sameeyo. Kaa maaha, laakiin waa mid mar walba ay ka go'an tahay qofka walaalkiiya wuxuu uga soo baahdo wixii awooddiisa inuu ka kaalmeeyo, uu saacido qofka. Asagiyo naarisma arkayaan baa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaynu kaga baxaynaa ahmiyaddii qalbiga. Waxaynu ku xigsiinaynaa, walaalayaal, axwaalu lqalbi, qalbiga iyo axwaashiisa. Qalbigu waxaa jira axwaal ama xaalad aanu marnaba ka faaruqin. Xitaa imika halkan markaad fadhido eed halkan joogta maanta, iyo markaad gurigii ka imanaysay, iyo hadhow markaad noqoto, iyo intaad nooshahayba, waxaa jirta qalbigaagu xaalad aanu ka faaruqin. Waxaa kaloo jirta xaalaad qalbiga ku yimaada oo aan asal ku ahayn. Xaaladda mar walba joogtada qalbiga ku ahay waxa weeye shiddatu taqallub, isbebedel badnida. Bal iminka waxaad in yar ka fikirta, ma taqaanaa, intaad halkan fadhida mise waxba qalbigaaga ku soo dhacaya, intaas oo wax oo adigu aan khiyaarkaaga ku imanin baa qalbigaaga soo gelaya. Shiddatu taqallub. Qalbina luqada carabiga waxaa qalbi lagu bixiyeyba waa litaqallubihi, waa isbebedel badnidiisa. Qalbi waa min ataqallub, wax isbebedelayaa laga keenay. Markaa qalbigaagu mar walba meel keliya kuma xasilayo, hal meelna kuma ogaan kartida. Waxaa loo baahan inaad had iyo jeer ka warqabto kolba meesha u boodayo, waxbaa soo gelaya, waxbaa ka baxaya, waxbuu la qabsanaya, waxbuu ilaa wahaakada.
Isagoo arrintaa nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaamna, hal xadiid oo keliya baan idiin sheegayaa. Rasuulku waxa uu leeyahay, xadiis saxiixa baa wuxuu ku leeyahay: inamaa mathalu alqalbi mathalu riisha, inamaa sumiya alqalbu min taqallubihi, inamaa mathalu alqalbi mathalu riish bifalaatin tacallaqat fi asli ashajara taqlubuha alriixu dahran libad. Macnaha xadiidkuna waxa weeyaan, qalbigu waxaa lagu magacaabay qalbi isbabedel badnidiisa, waxaanuu la mid yahay baal shimbireed oo meel bannaan oon geeda lahayn yaalla, oo geed ay qabsaday, dabaylina ay warfinayso, oo sidaa u wareegayo oon mar qura istaagaynin. Bal waxaad suuraysataa, walaal, baal shimbireed oo meel bannaan yaalla oo laani qabsatay, laan keliyaa qabsatay, meeshana dhir kale ma leh, meeshana dabayl baa ka socota, waa meel bannaan. Sidee buu u warfamayaa markaasi baal shimbireedkaasi? Mar qura isma taagayo. Taqlubuha ariixu dahran libadn, dabaysha ayaa gegediyeysa. Sida markaa baalkaasi isu gegediyaya, si la midaba qalbigaagu isu gegediyaya. Waa inaad la socoto oo hadba xaaladda uu u booday waa inaad la socotaad og tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, sida Umu Salama radia Allahu tacaala canha ay warinayso, waxay leedahay: kaana akharu ducaa'ihi yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Faqiila lahu fi dalik faqaala inahu laysa imru'un ila waqalbuhu bayna usbucayni min asaabici araxmaan, faman sha'a azaaqahu waman sha'a aqaamah. Waana xadiis saxiixa weeye. Macnaha xadiidkuna waxa weeyaan, Umu Salama ayaa waxay leedahay, umu lmu'miniin, ducadii nebigu uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd kuwii ugu badnaa ee aan ka maqlay: Ilaaha quluubta gegediye babedelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Idan inaynu ku ducaysanno in badan "Ilaahow qalbigayga diinta iigu sug" waa shay lagama maarmaana, leannu Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Innagana laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Markaasaa waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahay oo ducadan maxaad u badisaa had iyo jeer, maxaad ugu ducaysataa "Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik"? Markaasaa nebigu cillada iyo sababta uu ducadan u badiyo sheego. Wuxuu yidhi: maa min imri'in, qof ma jira, ilaa wa qalbuhu bayna usbucayni min asaabici araxmaan, ilaa hadduu jiro qofkaasi qalbigiisu Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qofkii uu doono qalbigiisa wuu qalloociyaa, qofkuu doonana Ilaahay qalbigiisa waa toosiyaa subxaanahu wa tacala oo diintuu ku ilaaliyaa. Sidaa awgeed baan Ilaahay weydiisanaya inuu qalbigayga ku ilaaliyo diinta. Quluubteenna Ilaahay diinta ha ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa inaynu ducadaasi iyo baryadaasi Nebi Maxamed kaga dayanno salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, oo aynu ku dadaallo, walaalayaal. Waxaa jira markaasi xaalaadkaasi waa xaalada aanu marnaba ka faaruqin qalbigu. Waxaa jira, walaalayaal, xaalaad ku yimaada qalbiga oo aan joogto ku ahayn. Xaalaadkaa waxaa ka mid ah, haddaad rabto qorta, waxaa ka mida marad, waxaa ka mida qaswa, bimacnaa xanuun, qallayl, waxaa ka mida indhala'aan, waxaa ka mida qalbigaaga inuu quful ku xidhmo, quful ka guryaha lagu xidho kala soo maydaan arkin. Bal waxaa laga yaabaa qofka bani aadmiga qalbigiisa inaan quful keliya ku xidhmin ee aqfaali ay ku xidhanto, sidaynu sheegi doonno. Qalbiga waxaa ku dhaca madow, qalbiga waxaa ku dhaca qallooc, qallooc baa ku dhaca. Halkuu qalbi toosan ka ahaa waxaa laga yaabaa inuu qalloocdo. Qalbiga waxaa ku dhici kara xaalad ah intikaas oo ah inuu fooroorsamo oo qalbigaagu noqdo qalbi foororoon xaqba gelaynin weligii. Bal xaalaadka ayagaana mid walba wax yar aynu ka soo qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad Qur-aanka akhridaan, walaalayaal, laga soo bilaabo aayadda fii suurati Albaqara ku jirta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Fii quluubihim marad fasaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kanuu yakdibuun", iyo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Waliyaquula aladiina fii quluubihim marad waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala", inta ka dhex leh oo min suurati Albaqara ilaa suurati, maxaan ku idhaahdaa, Mudathir, inta ka dhex leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqolaal aayadood Baa wuxuu kaga warramayaa qalbiga iyo axwaashaasi ku timaadday aan laasimka ku ahayn ee aan joogtada ku ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay fii quluubihim marad. Isagoo qole Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahay kuwaa qalbigay ka jiran yihiin. Idan waxaa dadka ka mida qof qalbigiisu uu jiran yahay macnawiyan, xisiyan maaha, laakiin macnawi ahaan buu qofkaa qalbigiisu u jiran yahay. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haweenka muslimaadka ah isagoo la hadlaya: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qawlan macruufa. Falaa takhdacna bilqowl, ragga ajaanibtahee idin geya ee idin guursan kara markaad la hadlaysaan hadalka ha jiljilcinnina oo hadal jiljilicsan oo debdebacsan oo jejebiseen ha ku odhannina. Sababta arrinkaa loo diidayna waa maxay? Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, waxaa hunguri idinka geli doona oo idin hungurayn doona kuwa quluubtoodu ay jiran tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee waqulna qowlan macruufa, raggaasi gayaanka idin ah markaad la hadlaysaan si wana hadal caadi ah oo aydaan jejebinin oo aydaan macaanaynin bes kula hadla, khalaas. Hadduu wax ku weydiiyo uga jawaab, haddaad wax weydiinaysa jawaabta ugu habboon weydii, laakiin jawaab meela loo soo marmaray oo ma garanaysaa magacyo qurux badan iyo ma garanaysaa sifooyin la ysugu yeedhaya maya. Sababtuna waxa weeyaan kuwaa qalbiga ka jiran baa idin hunguraynaya weeye. Idan waxaa jira qalbi buka, kuwa quluubtu ay jiran tahay Ilahay quluubta ha u daaweeyo. Waxaa ka jira walaalayaal ama quluubta ku iman karta xaalad inuu qalbigu engego. Waa Soomaalida waa isku caydaa, waxay dhahdaa qofkaasaa qalbi engeg buu qabaa bay dhahdaa, qofkaasi qalbi engeg ayuu qabaa. Markaasaa arrintaa isagoo Ilaahay ka hadlaya waxa uu leeyahay: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Isagoo reer Bani Israa'iil Ilaahay la hadlaya baa wuxuu leeyahay mucjizaadkii ambiyadu ay idinla yimaadeen kadib baa quluubtiinni engegtayoo dhagaxa oo kalay noqotay, dhagaxa oo kalay noqotay. Bal quluubtiinnu siday u engegtay dhagaxaba waa ka darantay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan waxaa jira qalbi qof bani aadmiga ku jira oo qallalay, oo qallaylkii engega ku dhacay uu ka daran yahay sida dhagaxa oo kale, sida dhagaxa oo kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, waxaa hoogu sugnaaday kuwa quluubta engegan leh baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee quluubtaasi aanay dikriga Allaba aqoonin. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, waana dad baadi cad ku sugan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha. Dadku qur'aanka miyaysan ku tadabburin lagu dul akhrinayo oo aysan ka fikirin, mise quluubtooda qufulle ku xidhan yihiin? Idan waxaa dhici karta qalbigaaga in quful keliya iska daayo qufullo badani ay ku xidhmaan, walciyaadu billah. Idan waxaa jira xaalad qalbiga ku dhacda ama jiro ku timaado oo ah inuu qalbigaagii quful ku xidhmo. Dee guri xidhan oo quful ku xidhan yahna ma geli kartid oo kuma intifaaci kartid oo ma u hooyan kartid ilaa qufullada aad ka jabiso ama furayaal aad hesho fura lagu furo qufulladan ku xidhan mooyaane. Waxaa jira markaa walaalayaal xaalaadkaa tirada ka badan, innagoo dabcan ilaalinayna wakhtiga layna siiyo muxadad ah, dabcan mawduucanna mawduuc uu yahay daa ahmiyatin kabiira, ayaynu soo gaabinaynaa. Waxaynu u gudbaynaa walaalayaal oo aynu kaga baxaynaa xaalaadkaasi inay dhici karta qalbi dhintayba. Qalbiga bani aadmiga waxaa dhici karta inuu ka mid noqdo ama xaalad baa ku iman karta uu noqonayo qalbi dhintay oo meyit ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah ayaa aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: walaa tukthiru adaxika fa ina kahrata adaxiki tumitu alqalb. Qosolka ha badinin. Dadka caado waxa dad badan caado u ah mar kastoy kelimad maqlaan ama ay kelimad odhanayaan qosol baa la socda. Waxaa la yidhi ama ha noqdo wax lagu qosli karaa ama yaysan noqonin, kaanamaa sheekadiisaba uu ku qurxinayo qosol iyo inuu ma garanaysaa qosolba ka soo horraysiiyo wuxuu kuu sheegayo. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qosolka ha badinin qof yo mu'minkaahi, qosolkoo la badiyo waxa ka dhalata qalbigaagu inuu dhinto oo qalbigaagu uu noqdo mid meyit ah. Adigoo sida kale xayi u ahoo hebel lagu yidhaahdo halkan jooga oo shaqo tegayaba waxaa laga yaabaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi dhintay, walciyaadu billah.
Waxaa laga yaabaa qalbigaagu inuu fooroorsamo, walciyaadu billaah. Markay macaasidu ka tiro badato, waxyaabaha sababa haddaad la timaaddo, waxaa laga yaaba qalbi foorora oo ma garanaysaa intikaas uu ku dhacay inuu qalbigaagu noqdo, walciyaadu billah. Laakiin intaasi ayaa inagaga filan inaynu xaalaadkaasi laasimka qalbiga ku ah iyo kuwa ku yimaadee daari ah aynu kusoo koobno. Waxaynu ku xigsiinaynaa, walaalayaal, laba waxyaabood oo aada u muhiim ah oo ay tahay inuu qof waliba dhegaha u furo oo uu maanta halkan kala tago. Waxa weeyaan asbaabu fasaadi alquluub wa islaaxiha. Maxaa sababa inuu qalbigaagu xumaado oo ama qalbigaagu indhabeelo? Qalbigaagu inuu indhabeelo, yacni waxaa ogtihiin, walaalayaal, waxaa kale jira basar iyo basiira. Basar iyo basiira kale jira. Basarku waxa weeyaan indhahan sare waxa lagu arko, basar baa la yidhaahdaa. Basiiraduna waxa weeyaan qalbigaagu indhuu leeyahy, indhuu leeyahy. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka waa idinka arkayo: afalam yasiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Soo ma jeedid? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, indhala'aanta qalbiga ku dhacda iyo indhala'aanta basarka ku dhacda, indhala'aanta basiirada ku dhacda iyo indhala'aanta basarka ku dhacda marka la dhinac dhigo, waxaa xun kuwa basiirada ku dhaca haddii qalbigaagu uu indhabeelo, walciyaadu billah. Markaa bal waxyaabaha dhibaatooyinka qalbiga u keena baynu halkan ka gelaynaa. Waxa weeyaan guud ahaan qalbiga waxaa dhibaatada u keena laba waxyaalood. Labada waxyaalood ee u keenaana waxa weeyaan macaasida. Macaasidana sabab waxa u ah shahawaadka. Hadda si ay isugu xidhan yihiin eeg. Macaasidu waa asababu alwal lifasaadi alquluub, ayuha alaxbaabi fi llah. Macsida oo qofku uu galo oo iska ilaalin kari waayaa waxaa ka dhalanaysa inuu qalbigiisu xumaado. Macsidana qofka waxaa gelinayaa waxa weeyaan shahawaatu nafsi oo uu raaco. Waxaa kaloo keenaya bidaca, qofka oo waxaan diin ahayn diin moodo oo dabeedna yidhahda Ilahay baan ku caabudaya. Taana waxaa keenay shubahaadka. Shubahaadka yacni uu qofku diin aan ahayn inuu diin ka dhigto, bidcay kugu ridaysaa. Markaa bal arrimahaasi ayaynu insha Allah tacala wax yar ka taabanaynaa, walaalayaal. Waktigoo laynoo xadiday dartii aad baynu usoo ururinaa, walaalayaal. Awalan, bal macaasidu sida ay quluubta u baabiisa ayaynu halkan, walaalayaal, wax yar ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Xadiid baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahy, Abi Hurayra radi Allahu tacaala uu warinayo: ina alcabda idaa akhda'a khadi'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Fain nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, addoonku marka uu dembi ku dhaco, kaana man kaan, addoonku marka uu dembi ku dhaco, shay macsi ah, qalbigiisa waxaa ku dhibcaysa dhibic madow. Fain huwa nasaca wastakfara wataab, haddii uu qofku macsidii faraha ka qaado oo Ilaahay istikfaar weydiisto oo uu Ilaahay u toobad keeno, saqula qalbuh, waa laga tirtirayaa, waa laga nadiifinayaa. Wa in caada, hadduu ku noqdo, ziida fiiha xataa tacluwa qalbah. Haddii iyadoon tii hore laga tirtirin macsi kale uu sameeyo, barti way sii fidaysaa, way ballaadhanaysaa oo qalbigiibay ku fidaysaa ilaa ay qalbigii oo dhan wada gaadho. Wa huwa raanu aladii dakara Allahu fi kitaabihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waana xadiis xasana weeyaan. Waxaana nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waa raanka Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay, uu leeyahay quluubtoodii waxa miridh ku noqday oo qarisay wixii ay kasbanayeen macaasi ah, walciyaadu billah. Idan macaasida oo layska dhowri waayo waxa uu daliilu yahay siday qalbiga u baabiinayso. Nebigu waxaa kaloo uu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam cibaadooyinka oo la fudaydsadaa qalbiga sida ay u xumeeyaan. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljamaacaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alghaafiliin. Rasuulku waxau leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Dadku way iska dayn doonaan, khaasatan ragga ayaa lala hadlaya, leanno jamaacada in lagu tukada ragga waajib bay ku tahay, haweenka waajib kuma aha. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyay calayhi salaatu wasalaam, walle ama dadku way iska daynayaan jamaacooyinka aan imanaynin ee guryahooda iskaga tukanaya. Hadda kii tukan waayey maaha, waa kii yidhi anigu gurigaygaan iskaga tukanaya ama shaqadaydaan iskaga tukanaya ama hadba meeshii ay igu soo gashaa in baan salaada dhiganaya, masaajid iyo jamaaco iyo arrintaasi ihtimaam ma siinayo. Ayaa rasuulku waxa uu leeyahy qofka sidaa sameeyaa walle wuu iska dayn doonaa. Hadduu iska dayn waayo, Ilaahay baa qalbigooda xidhaya subxaanahu wa tacaala, uma layakuunanna min alqaafiliin, waxaanay noqonayaan kuwo qaafiliin ah oon xaq iyo baadilka kala garanayn. Idan bal hadda u fiirso cibaadada Rabbi oo la fudaydsadaa siday qalbiga u gelaysa, qalbigaaga u baabiinaysa, u fasahaadinayso. Xadiid baaba jira nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiday qofka ragga ah ama qof kastoo jumcahu uu waajib ku yahay haddii uu ka tago inta qalbigiisu uu ku xumaan karaba. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahy man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha dabaca Allahu calaa qalbih. Saddex jumco isku xiga qofka ka taga asagoo fudaydsanaya, saddex jumco keliya, bal hadda u fiirso, saddex jumco isku xiga qofka ka taga asagoo oo fudaydsanaya oo odhanaya anigu afar ragcadood baabaan iska tukanayaaba, iyagoo halkay laba ka tukanaya anigu afar baan tukanaya. Hadda soo garan maysid, saddex jimco isku xiga qofku hadduu sidaa sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisuu dabcinaya. Khatmigii ka xun, khatmigii imika kii hore wuxuu ahaa aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alqaafiliin, laakiin kani waa kasii xun yo khatmigu ama dabcigu khatmigu sii dul saaran yahay. Ilaahay baa dabcinaya quluubtoodaoo xidhaya oo ma furmayso saddex jimco isku xiga hadday ka tagaan dadku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo walaalayaal uu tilmaamay xadiidkan oo aynu arrintan ku soo gebagabaynayno: laa tukthiru alkalaama biqayri dikri illaah, laa tukthiru alkalaama biqayri dikri illaah, ha badinina hadalka aan dikriga Alla ahayn, faina kahrata alkalaami biqayri dikri illaahi qaswatun lilqalbi, qaswatun lilqalbi, wa ina abcada annaasi min Allahi caza wajal. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadalka ha badinin oo maanta oo dhan hadal maalaayacniya oo aan faa'iide lahayn ha dhurin, maxaa yeelay hadalka badaneen dikriga Alla ahayni qalbiga ayuu xumeeyaa ugu engejiyaa. Dadka Ilaahay ugu fog naxariistiisana waxa weeyaan dadka ugu qalbi engega badan. Qofba qofkuu ka qalbi xun yahay, uu ka qalbi engegsan yahay, ka qalbi qalalan yahay, ayuu Ilaahay naxariistiisana uga fog yahay, walciyaadu billah. Maxaana keena? Waxaa keena maanta o dhan uu qofku iska daldalmo. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa inaad ama wax khayra ku hadasho ama aad iska aamusto, laakiin maanta o dhan haddaad hadasho, hadalkaasi tirada badan ee tororogta ah ee bilaa faa'iidada ahi wuxuu kuu keenayaa inuu qalbigu kaa xumaado. Waxaynu walaalayaal kaga baxaynaa intaasna bal asbaabta keenta inuu qalbigu qofku xumaado. Waxaynu ugu dambaysiinaynaa insha Allahu tacaala 10 daqiiqo hadday wadaadadii noo saamaxaan dawada qalbiga iyo waxa hagaajiya oo ah arrinta ugu muhiimsan. Dawada qalbigu horta waxa weeyaan cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waaaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum wallahu qafuuru raxiim. Soo ma jeedid? Ilahay wuxuu leeyahy kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeye oo Ilaahay ka baqa oo rasuulka Ilaahayna rumeeya, ajriga Ilaahay wuu idiin labanlaabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu idin siinayaa nuuran tamshuuna bihi, ee nuuran yajcalahu Allahu subxaanahu wa tacaala fii quluubikum. Ilahay wuxuu idin siinayaa nuur uu quluubtiina geliyo oo tamshuuna bihi aa ku socotaan. Idan cibaadada Alleh oo qofku uu u dadaalo oo uu u dhaqsado oo uu u degdego waxa ay keenaysaa inuu qalbigaagu hagaago oo qalbi muxasan ah oo fiican oo nadiif ah oo hagaagsan oo taqwo Alla ku camiranta inuu noqdo. Walaalayaal, ka guud ahaan waxaa ka mida walaalayaal waxyaabaha qalbiga wanaajiya qira'at lqur'aan, qira'at lqur'aan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Soo ma jeedid? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadow, Alle xaggiisa waxaa idinka yimi wacdi iyo waano ayaa xagga Rabbi idinka yimi, iyo wa shifaa'un lima fi suduur, Iyo wax dawo u ah waxa laabihiina ku jira. Waxa laabteenna ku jiraana waa maxay? Waa qalbiga, waa qalbiga weeye. Idan qiraa'atu lqur'aan waxa weeyaan dawaa'u lquluub. Waxay ka mid tahay qofka oo qiraa'atu lqur'aan badiya oo mar walba qur'aanka akhriya, qalbigiisa ayaa hagaagaya. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, baa Ilaahay subxana wa tacala aayad qur'aan oo kale ku leeyahy. Idan mar kastoo qofku uu qur'aanka akhriyo oo uu caado ka dhigto qofku inuu qur'aanka akhriyo, walaalayaal, qalbigaaguna waa jilcayaa oo qalbi muxasan ah oo saafi ah oo wanaagsan oo naxariisi ka buuxdo oo jilicsan ayuu noqonayaa qalbigaagu, walaalayaal. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha qalbiga wanaajiya, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabi la odhan jiray Abidardaa ayuu su'aal ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abidardaa, atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrik xaajatak?" Waa arrin aad cajiib u ah, walaalayaal. Saxaabiga Abidardaa la yidhaahdo ayaa rasuulku waxa uu ku yidhi, salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh: "Abudardaayow, ma doonaysaa inuu qalbigaagu jilco, muraadkaagana aad heshid?" Waa su'aal cajiiba, soo maaha? Qof kastoo maanta halkan fadhiya wuxuu jecel yahay inuu qalbigiisu jilco. Qof walibana muraad buu leeyahay inuu muraadkiisa helo, soo maaha? Ha, Ilahay subxana wa tacala quluubta ha inoo jilciyo. Qof kastana muraadkiisa wanaagsana uu leeyahy Ilahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Haddaba nebiga u fiirsay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Irxam ilyatiim wamsax ra'sah wa adcimhu min dacaamik yelin qalbuk wa tudrik xaajatak." Waana xadiis saxiixa weeyaan. Irxam ilyatiim, agoonta u naxariiso. Qofka agoonka ah, wiilka agoonka ama gabadha agoontaa u naxariiso. Wamsax ra'sah, madaxana u salaax, madaxana u salaax, yaduraxma ugu salaax madaxa. Waxa aad haysatee maalkaagana wax ka sii. Intaa haddaad samaysa maxaad helaysaa? Yelin qalbuk wa tudrik xaajatak. Qalbiguna waa kuu jilcayaa, muraadkaagana waad helaysaa, muraadkaagana waad helaysaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Alaa ukhbirukum bima yadhabu waxara sadri? Xadiis kale, wax Ilaahay xumaha qalbiga kaga kaxeeya ma idiin sheegaa baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyay: waa sawmu 3 ayaamin min kulli shahr. 3 cishoo bil kasta laga soomaana qalbiga ayuu hagaajiyaa oo nadiif ka dhiga. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xadiidka kan, walaalayaal, akhiiran, idinkoo raalli ah. Nabigeenu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: halaathun laa yaqilu qalbu lmuslimi abada. Saddex waxyaalo qofka sameeya qalbigiisu weligii ma xumaanayo. Saddex waxyaalood qofka sameeya qalbigiisu weligii ma xumaanayo, qalbi muxasan ah oo fiican buu noqonaya. Saddexdaa wax waa maxay? Munaasaxatu wullaati, ikhlaasu camali lilah, qofka oo wax kastoo uu samaynayo Ilahay dartii u sameeya, wax kastoo uu samaynaya Ilahay dartii u sameeya. Wa munaasaxatu wullaati alumuur, iyo dadka madaxda ah, ka masaajidka madaxda kaa iyo ka madaxweynaha dowladda madaxda kaa iyo ka community-ga madaxda kaa iyo oo loo nasteexeeyo, oo waxa uu ku wanaagsan yahayna lagu garab qato, waxa uu ku qaldan yahayna laga waaniyo oo looga nasteexeeyo. Wa luzuumu aljamaaca, iyo dadka muslimiinta ah oon laga dhex bixin, oon laga faquuqmin, aan gooni laga bixin. Fa ina dacwatuhum tuxiitu min waraa'ihim. Maxaa yeelay waxaad ku badbaadaysaa dacwadooda, oo dacwadoodaasaa Ilaahay kugu ilaalinayaabaa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, mawduuceennii, innagoo wax badan oo intaasi ka badan aynu sheegi kari lahayn, wakhtigoo dhammaaday dartii intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا جميعا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا وبالله التوفيق.